لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 273aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee Suuratu Saad. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay kufaaru Quraysh iyo hadalladii ay ku hadlayeen oo edabdarrada ahaa. Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlayaa oo leeyahay samir, edabdarradaas ay ku hadlayaan ku samir. Kabacdina qisooyinkii ambiyada Ilaahay ayaa loo sheegaya oo looga sheekeynayaa si samirsiin ay u noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi: isbir, samir, nebi Muxamedow, dulqaado, calaa maa kii korkiisa ku samir, yaquuluuna ay leeyihiin, waxyaalaha ay kugula hadlayaan ku samir, ha ku samir. Wadkur, xus, xabiibka Muxamed ahow, cabdanaa, annaga addoonkeenii xus, Daawuuda, nebi Daawuud ahaa xus oo xusiiso, dal aydi, awoodda u saaxiibka ahaayoo Ilaahay uu siiyey awoodda uu cibaadada karo, karitaanka cibaadada uu karo Alla uu siiyey. Oo nebi Daawuud wuxuu ahaa maalin mid sooma, maalinna afura. Waxa weeye habeenkii kala bar uu istaagi jiray, macnaha habeenkii kala bar ayuu istaagi jiray, nisfu leyl uu istaagi jiray, haddana wuxuu seexo jiray saddex meelood meel, haddana wuxuu istaagi jiray suduska kale. Awood ayaa Alla daacada u siiyey. Nebi xusaa la yihi nebi Daawuudna. Inahu nebi Daawuud awaabun, waa kii laabasho badan oo Rabbi raalli ahaanshihiisa u laabasho badanoo cibaadada Ilaahay kii badiya ayuu ahaa. Innaa anagu sakharnaa, waan laylinoo sakhirnay, aljibaala, buurihii ayaan sakhirnay, macahu nebi Daawuud micigiisa ayaan u sakhirnay, yusabbixna, ayagoo tasbiixsanaya buurahaasi, bilcashiyi, galabkii, iyo wal ishraaqi, subaxdiiba qorax soo bixi, ama maaragtay waqtiga barqadiiho, yacni waqtu ishraaq, waqtul ishraaqa, waqtiga leeraa qoraxda xoogaa soo kacdo, iyo galabtii intaba. Waxa weeye waxaan u sakhirnay inay buuruhu la tasbiixsadaanoo yaa jibaalu awibi macah, buurahow tasbiixda kula celceliya nebi Daawuud, waa tii la yidhi. Waatayra, shimbirihiina waa u sakhirnay oo u laylinay, maxshuuratan xaalay tahay tii lasoo kulmiyo, shimbirihii ayaa loo soo kulminayay, markaas ayay nebi Daawuud la tasbiixsanayeen. Kullun, dhammaan mid kastoo buuraha iyo shimbiruhu ka midaba, lahu nebi Daawuuday awaabun u laabasho badan yihiinoo yacni tasbiixda ay kula celcelinayeen. Ama maahana kullun, mid kasta oo buuraha iyo tasbiixda ka mida, lahu alle ay awaabun u laabasho badan yihiin oo adeecid badan yihiin oo Ilaahay ba adeecayaanoo tasbiixda Ilaahay ba ula imaanayaan. Mar waxaa looga jeedaa nebi Daawuuda loo sakhiro ay la qaadayaan tasbiixdii oo awibidii weeye. Marna Ilaahay ba adeecayaanoo tasbiixdan Ilaahay bay ku adeecayaan, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Laakiin tan waxa weeye haddana gooniya loogu sii sakhiray nebi Daawuud calayhi salaam. Intaas ma ahan kaliya oo cibaadadee, dhanka kalena Ilaahay wuxuu yidhi: washadadnaa, waxaan adkaynay, mulkahu, nebi Daawuud boqortooyadiisa waan adkaynoo ciidamo fara badan ayaan siinaa Alla leeyahay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa meesha oo saldhigiisa oo mixraabkiisa kaliya inay waardiyeeyaan 30,000 oo ciidana wax ku dhow. Wa aataynaahu, nebi Daawuudna waxaan siinay, alxikmata, xikmad ayaan siinoo nebinimadan siinay, ra'yigii oo la asiibaan siinay, oo waxa weeye arrimaha dhan uu sida saxda u waafaqo, xikmad iyo aan siinay. Wa fasla alkhitaabi, hadalkii kala saarkiisana waan siinoo, yacni caddayn ku filan wax kasta oo uu doono caddayn uu cadday karo ayaan kala siino. Albayaanu shaafi fi kulli qasdin, qasad kasta iyo ujeed kasta caddayn ku filan uu caddaynayay. Wa fasla alkhitaabi, khitaabkii oo hadalkiiya kala saaridiisa iyo kala dhigdhigidiisana waan siino, nicmo alla aan u galnay wey leeyahay. Wahal ataaka, ma kuu yimid xabiibka Moxamed ahow, naba-ul khasmi, kuwii doodaya warkooda ma ay kuu yimaadeen, id waqti tasawaruu ay fanteen oo soo boodeen, almixraaba, Mixraabkii iyo meeshii Nebi Daawuud ku cibaadaysanayay oo masjidkiisii markay usoo boodeen. Qisadan waxay aheedaa la yidhaahdaa marka hore si aan u fahno, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey xugun iyo boqortooyo iyo milkiyu Alla siiyey. Marka waxaa la rabaa in la tababaro oo xukumkaas loo tababaro uu ka fiirsadaa la doonayaa. Markaasaa imtixaan yar lagu sameeyo, laba malaga Alla soo dira la yidhaahdaa, isagaana lagu imtixaanaya. Labadii malaga markii iridii loo diiday ayay kasoo dhaceen derbiga. Markay usoo galeenna Nebi Daawuud waa cabsado, wuxuus yidhi nimankaani nimanku shirqoolaya wey oo ku dili raba. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen maya, annaga ha cabsana la yidhi, waxaan nahay annagu laba ninoo ishaysto, dood ayaa nahay oo xugum raba, xugumka noo kala saaro. Midkooda hadlo wuxuu yidhi walaalkay 99 neef oo idaahu haystaa, aniguna hal xabaan haystaa. Marka xabadkaygii uu iga dalbado yidhi iigu dar, marka ina waana iga adkaado, hadalkii waa iga adkaaday, inaadna kala saartaan rabnaa. Nabiyullaahi Daawuud marka dulmiga cad markuu ujeeday oo warkii loo sheegaba, isagoon kii kala warsan ayuu hore go-aan ka rido. Wuxuu yidhi waa qaldan yahay, waa uu ku dulmiyey, inuu ku yidhahdo halka xaba isii waa dulmi weeye. Dadka wax isku darsadana saasay isu dulmiyaanoo waxa weye qayba qaybta kale ay dulmisaa, markii laga reebo kuwa Alla rumeeyo oo acmaasha wanaagsan sameeya, kuwaasina aaday u yar yihiin. Marka Nebi Daawuud wuxuu ogaaday in uu arrintaas sidii la rabay uu soola imaano. Waxaa la rabay markuu kan waraysto bal kanka kalena inuu waraysto sida qaadiga laga rabo. Marka Nebi Daawuud inuu imtixaankii markaas uu ku dhacay uu ogaaday, markaasuu waxa weeye uu rabbigiis u toobad keenoo yidhi Ilaahay waa ka laabtay, waana uu sujuud ayuu la dhacaa la yidhi Nebi Daawuud. Ha markaasaa Ilaahay wuxuu leey waa u dhaafnay. Waxaana lagu yiri Nebi Daawuudow is ilaali, khaliifa lagaa dhigay, dadka xaq ku kala xukumo, xukumka ka fiirsa. Marka qisadu saasay ku socotaa, laakiin qisooyin waxaa jira baadilahoo ambiyada aan maqaamkooda u qalmin ee meeshan ay mufasiriinta qeyb ka mida sheegaan, oo ay ka mid tahay in Nabiyullaahi Daawuud uu islaan isagoo 99 xaas leh, nin askartiisa kamida xaaskiisa inay isha uga dhacdo jeclaaday oo uu ka dalbaday inuu uga tanaasulo. Markaas malaa'igtan saan loogu soo diro la imtixaanayo. Qisooyinkaas iyo kuwo kaloo lamid ahoo tafaasiirta qaar soo raraan, culammada islaamka waxay yidhaahdaan baadil wey, waxna kama jiraan, waa israa'iiliyad mawduuciyada, waxa weeye walaa taliiqu bimaqaami alambiyaa, bal dadka caadiga ah ay sabasaas ka suurtoobin nebi oo 99 haysta waxaas ma uu ku falayo. Ilaahay marka taasuu nooga sheegaya, wuxuu leeyay Alle wahal ataaka ma kuu yimid xabiibka Maxamedahow naba-ul khasmi kuwii doodaya warkoodii ma kuu yimaadeen, id waqtina ay doodayeen tasawaruu ay soo fanteen oo macnaha soo boodeen almixraaba darbigii mixraabkii meeshii uu Nebi Daawuud ku cibaadaysanayay iyo masjidkiisii markay usoo dhaceen, oo waxa weeye albaabkii kale kamaba imaane darbigay kasoo boodeen. Id waqtiyayna soo fanteen dakhaluu ay soo galeen calaa Daawuuda, Nebi Daawuuday usoo galeen. Marka Nebi Daawuud ciidamadii kumaankunka ahaa ee waardiyeynaya o dhan ba inta soo agmareen halkan dho kasoo yidhaahdeen, waa ilaa malaa'ig lagu imtixaanaya Nebi Daawuud. Fafazica Nebi Daawuud waa argagaxay, minhum xaggoodu ka argagaxo, wuxuu is yidhi nimanka waaba nimanku dili raboo laguu soo diray. Marka qaalo waxay yidhaahdeen labadii nimankii doodaya koox laga soo qaaday, kuwii doodayaa waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha cabsanin, hanaga baqin, maxaa yeele annagu khasmaani laba doodaya ayaa nahoo ishaysta oo baqaa uu xadgudbay bacduna barkeen calaa bacdin barka kale uu ku gardarsado ku xadgudbay, niman ishaystaan nahoo kolleyta qolaa dulmi wado waa isku xadgudubnay, na kala xukmi ee faxkum xukmi baynanaa dhexdeena bilxaqi cadaalad ku kala xukmi. Ha markaa cabsan, annagu dagaal iyo fidno kala ma wadnee, cadaalad nagu kala xukmi. Walaa tushdid, hana xadgudbinoo waxa weeye xukumka si cadaalad ah noogu kala xukmiyo, ha ku xadgudbin ay yidhaahdeen. Wahdinaa naguna hag ilaa sawaa'i siraati, waddada bartankeeda nagu hago, yacni meesha xaqa oo cadaaladda nagu hag ay yidhaahdeen, oo nagu hanuuni oo xugum saxahoo cadaalada noo samee. Walaa tushdid, ha xadgudbin, wahdinaa nagu hagoo nagu hanuuni ilaa sawaa'i siraati, waddadii bartankeedii nagu hagoo nagu hanuuni. Markaasaa doodiyaa bilaabato dacwadii, ina haadaa ninkaani akhi waa walaalkay, diinku walaal igu yahay alera. Lahu wuxuuna leeyahay 99, 99 nacjatan ee sabeeno ah, 99 neef oo ida ah ayuu leeyahay oo sabeeno ah.
Waayahay, weli aniguna waxaan haystaa nacjatun sabeen waaxidatun kaliya, hal sabeena haystaa oo hal neef oo idaahan haystaa. Faqaala wuxuu yidhi walaalkay asagu 99 lihii, akfilnii haa, aniga kafiil iiga dhigo, mas-uul iiga dhigo, yacni iigu dar kuwayga 100 ha ii noqotay, tirsigu ha isu kay buuxiyo, adigana halka xab wax kuu tari mayse, aniga mas-uul iiga dhigo, yacni iigu dar kuwayga. Akfilniihaa, mas-uul iiga dhig wey wuu yidhi, oo macnaha ijcalnii kafiilan, mas-uul iiga dhig. Wacazanii, waana iga adkaaday, fi lkhitaabi, doodii iyo hadalkii waa iga adkaaday, fi lkhitaabi, doodiiyuna iga adkaaday, ha doodii ayuu iga adkaaday. Marka saas markii ay dhacday ee intaas ay u sheegteen Nebi Daawuud, isagoon kii kala waraysan ayaa Nebi Daawuud xugum riday. Qaala Nebi Daawuud wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa uu ku dulmiyey ninkaas walaalkaa ahi, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeentaada inuu ku weydiiyo ayuu kugu dulmiyey, oo loo dumo lagu daro ilaa nicaajihi, sabeenihiisii aada ugu dartid, yacni inuu taada iyo tiisa ah iskugu dartid oo 90kii 99kii inaad ugu dartid, waxa weeye wuu kugu dulmiyey. Ilaa nicaajihi, iyadoo loo dumayo, macnaha sabeenihiisii loo dumayo loogu darayo, taas inuu saas kuu weydiiyo qaladay ku tahay, madmuumatan ilaa nicaajihi. Taas marka Nebi Daawuud xukumkii u riday. Wa ina kathiiran, dad fara badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsaday ka mid ihi, la yabqii, wuu gardarsadaaho, waa xadgudbaa, bacduhum barkood ayaa xadgudba, calaa bacdin, barka kale ayay ku xadgudbaan. Dadka isdulmiye qaybo kamida qaybo qeybta kale ayay dulmisaa, dadka wax isku darsada. Wa ina kathiiran, dad fara badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada ka mid ahaa, la yabqii, ku xadgudboo gardarsada, bacduhum barkood calaa bacdin, barka kale ayay gardarsadaan, sida haddaba ninkan uu yeelay. Ila aladiina, kuwii markii laga reebo, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha waa wanaagsan. U fiirso, dadka wax ku shirkooboo dhan waxaa arkaysaa iyagoo isdulmiyey oo isdhacay ayaa arkaysaa, oo qof wixii la tegay. Laakiin waxaa Nebi Daawuud ka soo reebo, Ilaahayna noo sheegay dadka muuminiinta ah, oo dad haddaa aragtay la aaminay, ammaanadiina ka soo baxay, waa kuwa muuminiinta ah oo Ilaahay rumeeyey, acmaashii saalixaadkaas la yimid. Kuwaas waa ke? Wa qaliilun, kuwa yar wey, maa aada u yar kuwaas, hum ayagu, ha kuwaas aada u yar yihiin, oo dadka ka soo baxa ballantaas aada u yar yihiin. Waqaliilun, kuwa yar wey, maa aada u yar, hum ayagu, kuwaas muuminiinta oo acmaasha saalixadaa sameeyey aada u yar yihiin. Wadanna Daawuudu, Nebi Daawuudna wuxuu maleeyey oo uu ogaada, macnaha Nebi Daawuud markii uu xukumkaas riday isagoo ninkii kala warsan ayuu wuxuu ogaaday annamaa fatannaahu, inaan imtixaanay, oo imtixaan arrintu inay ahayd, imtixaankiina uu ku dhacayoo uusan ninkii kala warsanoo, maadaama loo tababarayay boqortooyada iyo mulkiga, markaas inuu uu Nebi Daawuud wuxuu ogaaday sidii saxdahayd inuusan marin. Fastakfara, waa uu dembi dhaaf dalbay, rabbahu, rabbigiisu ka dembi dhaaf dalbo, Ilaahay uga laabtay. Wakhara, waana dhacay Nebi Daawuud, raakican xaalu yahay kii rukuucsanoo, macnaha isagoo sujuudsan ayuu dhacay. Wa anaaba, waana laabto, rabbigiis ayuu u toobad keenay, oo yacni xukumka degdegta uu gudagalay isagoon labadii dhinac warsan ayuu ka toobad keenay. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan marka sujuudda nebi sujuud waa toobad aqbalkii Ilaahay ka toobad aqbalay ayuu u sujuudo. Waxaa la yidhaha waa sujuudu shukri, sujuudu tilaawo ma ahan. Marka waxa weeye salaada dhexdeeda meeshaan markii la akrinayo lalama imaan karo sujuudu tilaawo, oo waa ku burtaa salaadii la yihahdaa. Ilahay wuxuu leeyahy: fakafarnaa, waan dhaafnay, lahu Nebi Daawuud, dhalika, arrinkaasaan u dhaafno, xukumkii uu ku degdegay waan u dhaafnay. Wa ina lahu, Nebi Daawuudna wuxuu leeyahy, cindanaa, annaga agteenna, zulfaa, dhawaasho iyo khayrkiisoo farabata ayuu ku leeyahoo, yacni dhawaasho uu leeyahay cibaadaadka uu samaynayaba waxyaalo uu noogu dhawaanayo wey. Wa ina lahu cindanaa, wuxuu ku leeyahy agteena, zulfaa, dhawaasho iyo khayr fara badan, iyo wa xusna ma'aabin, laabashadii wanaageedii oo marjic fiican oo aakhiro leeyahay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Ilaahay marka waa la hadla isagoo la tarbiyanayo. Waxaa la yidhi: yaa Daawuudu, nabigeena Daawuud ahow, ina anagu jacalnaaka, waan kaa dhignay, khaliifatan, mid khaliifahan kaa dhignay, fil ardi, dhulka dhexdiisoo madaxdii hogaamiyaha ahaa.
Ayaan kaa dhigna dhulka dhexdiisa. Ee faxkum, kala xukmi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, cadaalad ku xukmiyo. Hadda cadaalad darro marna lama uusa imaanayne, waxa weye xukumkaas ayuu ku degdegay bes, xaq ku xukmiyaa laleeyahay. Walaa tattabic, hana raacin, alhawaa, hawadii ha raacin, nabiyullaahi Daawuudow, oo markaas sidii xukumku yahay mar oo kaadsiiyihii iyo hubsigii iyo shuruuddii oo dhanba, hawada naftaada ha raacin, oo fa yudilaka, hawadu uu ku baadiyey markaas, can sabiilillahi, ilah waddadiisa uu kaa baadiyey. Hawada haddaad raacdid, hawadu waxay ku ag marinaysaa ilaahay wadadiisii iyo adiladii tawxiidka alla tusinaysay iyo xaqii hawadu ku ag marinaysaa. Ina aladiina, kuwa yadiluuna, lumaya oo baadiyoobaya, can sabiilillahi, ilaahay waddadiisii iyo xaqii iyo iimaankii ka baadiyoobaya, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kii dartiisayna ku leeyihiin nasuu ay halmaameen yowma alxisaabi, xisaabka maalinkiisa ay halmaameen. Oo dadka iimaankiiyo waxaas diidayaahi ee ag maray, waxa weeye waxay halmaansan yihiin xisaabkii, halmaansan yihiin xisaabkii qiyaamo ayay halmaansan yihiin. Bimaa kiiyana cadaab daran kuleeyihiin nasuu ay halmaameen, yani binisyaanihim yowma alxisaabi, maalinka xisaabka ay halmaameen. Marka hilmaankaas waxaa ka dhashay iimaanka inay ka tageen, iimaankii oo ka tagaanna waxa weeye cadaabay ku mudanayaan. Hadday aysa halmaami lahayn, ay yaqiinsanaa lahayn maalinka xisaabka, qaladkan kuma dhicina alla leeyahay. Ilahi wuxuu leey: wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaa, samadii maanan abuurin, walarda, dhulkiina maanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, dhulka iyo samada waxa udhexeeya intaba maanan abuurin, baatilan, caycayaar umaanan abuurin, ha ay cabathan, cayaar umaanan abuurin. Xikmada ku jirta in lagu intifaacsado, in lagu cibro qaato, adilada loo daliishado awoodeenna, wax badana u abuurna. Dhalika, kaas oo ah aaminitaanka la aamino inaan caycayaar u abuurnay samada iyo dhulka, dhannu aladiina, kuwii maladoodii weeye, kafaruu, gaaloobay. Gaaladaa aaminsanoo ree kufaaru Maka iyo kufaaru Quraysh nimanka la yidhaahdo ayaa waxay aaminsan yihiin in dhulkan iyo cirkan loo abuuray caycayaar. Kuwaas malada ay maleynayaan weye. Fa waylun, hoog iyo waadi naara, liladiina, kuwii ayuu u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, min annaari, naarta uga sugnaaday. Waadi naara hay leeyihiin nimankaasi, marba hadday u malaynayaan Ilaahay inuu cirkan iyo dhulkan iyo wixii ka dhexay caycayaar u abuureen, u abuuray, aysana u daliishanayn awoodiisa, sanamyaal iyo waxaan waxba lahayna ay la simeen, naaray leeyihiin kuwaas. Waayahay, marka nimankii gaalada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen nabiga ayagoo la doodaya calayhi salaatu wasalaam ama muuminiinta, waxay ku yidhaahdeen: annaga aakhiro waxaa nala siinayaa waxaa la idin siiyo kale, waxa ana isku waxaan helaynaa. Haddaba aakhira haddii ay jirto oo aanba ka soo qaadna inay jirto, waxa la idin siiyo kala nala siinaya. Ilahay marka wuxuu leey: am najcalu aladiina, am amase najcalu, ma waxaan ka dhigaynaa, aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey oo iimaankii la yimid oo alla u hoggaansamay oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, miyaan ka dhigaynaa kalmufsidiina, kuwa fasahaadiyey oo kale, fil ardi, dhulka fasahaadiyey? Ma nimanka dhulka fasahaadiyey oo Ilaahay khilaafay ee macaasiya, kufriga, gaalnimo ku fasahaadiyey iyo waxaan simaynaa muuminiinta aniga ee adeecay miyaan simaynaa? Waa maya, jawaabtu maya wey. Ko midda kale, am najcalu lmuttaqiina, mase am najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa alla ka baqa ee cibaadadayda iyo la yimaado aniga cabsidayda u go'ay, miyaan ka dhigaynaa kalfujaari, faajiriintoo kale, gaalada faasiqiinta, wax allaala waxay rabaan sameeya oo kale miyaan ka dhigaynaa? Jawaabtu waa maya, ha kama dhigayno. Marka warkiina waxba kama jiraan weeye ah aakhira waxaa nala siinaya waxay laydin siiyo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun, hada kani kitaabun, kitaab weeye. Qur-aankiiya alla wuxuu leeyahay waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu, kitaabka aan soo dejinay, ilayka, adiga Nebi Moxameda aan kuu soo dejinay qur-aanka, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyo, khayrkiisu fara badan yahay, khayrkiisa badan way ummadii dhan kastaba ka anfacaya, xugum, caafimaad, caqiido, nolosha dhan kitaab uu maaragtay nooleynaya wey. Maxaa kitaabkaas loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, si ay u fiirfiiriyaan oo ugu cibro qaataan oo ugu fakeraan, aayaatihi, aayadihiisa, si ay u fiirfiiriyaan oo macaanidooda ugu fakeraan oo markaas ay u rumeeyaan aayadaha kitaabkan. Waa cajiib. Iyo waxaa kaloo loo soo dejiyey waliyatadakara, in uu waansamo, wacdisamo, ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka oo caqliyada lihi, Si ay u wacdisamaano kuwaasa kitaabka markay fiiriyaan oo akriyaanba kusii wacdisamaya oo kusii waansamayo, iimaan uu kordhinaya. Wawahabna, Ilaahay Nebi Daawuud markuu kasoo sheekeeyey, wiilkiisii Nebi Sulaymaanana noo sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi: wawahabnaa, waan hibaynay, lidaawuuda, Nebi Daawuud waxaan u hibaynay, Sulaymaana, wiilkiisii Sulaymaan oo nebiga kale ahaan u hibaynay. Nicma, waa uu nicmo lahaaday, alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaado, addoonkaas Sulaymaan ayaa nicmo lahaaday, qof alla jecelyuhu ahaa, addoon rasuulkii alla ah. Inahu Sulaymaan awaabun, mid laabasho badan ayuu ahaa oo ku celcelin badan. Awaabun ay rajaacun fi tasbiixi waaldikri fi jamiici alawqaat, tasbiixda iyo adkaarta Ilaahay oo ku celceli jira, aada ugu celceli jiro, dikriga alla kii badiya waayahay. Marka qofkii Ilaahay adkaartiisa badiya, dikrigiisa iyo khayrkiisa badiya, awaabuu noqonaya. Id waqti xus, Nebi Muxamedow, ama maaragtay, id waqti ayuu nicmo lahaa, curida lasoo bandhigay, calayhi Nebi Sulaymaan, bilcashiyi, galabkii loo soo bandhigay, assaafinaatu, kuwii saddex ku joogta ahaa, aljiyaadu, waan wanaagsanaayeen. Waayahay, Ilaahay halkan wuxuu nooga sheegayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam fardo fara badan uu lahaa. Fardahaasi waxaa la yidhaahdaa aabihiisa uu ka dhaxlay iyo waxay rabtaba ha noqotee, waxaa la yidhaha fardo aada u fara badan ayuu lahaa. Markaasuu jihaaduu raba inuu aado, uu rabaa la yihi inuu aado. Marka fardihii yuu yihi hala ii keeno. Fardihii yaa la ag marsiyo, tiradii ka bato oo maaragtay. Markaasuu Nebi Sulaymaan inta uu fiirinayay fardihii oo uu ku macaansanayo yani aragtidooda ayuu waxaa la yidhi dikrigii alle ka mashquulay, dikrigii alle ayuu ka mashquulay. Culummada qayb salaadii casar uu ka mashquulay yidhaahdaan, waxay noqotaba dikrigii alle oo wax badan kulminaya ayuu ka mashquulay. Ayagana ugumuusan mashquulin inuu adduunye jacayle, wuxuu waxa weeye jihaadkii loo diyaarinayay uu fiirinayo hubka uu haysto. Marka markii ay dikriga alle ka mashquuliyeen, uu yidhi maantayba alle xuskiisa iga mashquuliyeen, waaba uu wada gowracaba kulligoodu, dhegta dhiigga u daray. Inta yidhi ii keena, qoraxdii markay dhacday u arkay, uu yidhi iisoo celsho, dhegtu dhiigga u wada daray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay adduunyadii mashquulisay markuu iska bixiyey wax kasii khayr badan alla ugu bedelo. Hadda qof haddii uu wax uu Ilaahay dartiis uga tago, wax ka fiicana loogu bedela. Dabayshiyaa la siiyey oo dheeraysay ee hawadaas marinayso, deg deg meel kasta ku tegaysa. Taasa Alla nooga sheekeynaya. Alla wuxuu yidhi: id waqtiyaa Nebi Sulaymaan uu nicmo lahaa, curida loo soo bandhigay, calayhi Nebi Sulaymaan, bilcashiyi, galabkii iyo gelinkii dambe loo soo bandhigay, assaafinaatu, kuwii saddex ku joogta ahaa, oo farduhu markay taagan yihiin waa kuwa qoob kor u haya oo foodiisa dhulka inta taabsiya kor u haya, saddexna ku taagan. Marka saddex ku jooga leera, saddexay ku taaganta. Aljiyaadu waan wanaagsanaayo, fardihii wada baxdooyga ahaa ee jihaadka lagu aadayay. Fa qaala wuxuu yihi Nebi Sulaymaan: innii anigu axbabtu, waxaan jeclaaday oo macnaha doonay, xuba alkhayri, fardihii jacaylkooda. Khayrkan hadda waa fardihii, xuba alkhayliya ka dhiganta, fardihii jacaylkooda ayaan doonay, macnaha fardihii aan jeclaaday. Inii anigu axbabtu, waxaan jeclaadoo doonay, xuba alkhayri, fardihii jacaylkoodan doonay, can dikri rabbi, Rabbigay xuskiisii ayaan ka jeclaadayoo Rabbigay xuskiisii ihalmaansiiyeen. Xataa intiyay dikriga alle ay halmaansiy xus. Dikrigaas culamada qayb salaadii casar ay ku sheegaan, laakiin culamo badan waxay yidhahaan nabiga Ilahay salaad adduunya kama mashquulina, dikrigii kale ayay ka hadlayaan. Xataa intiiyay fardahani iga mashquuliyeen khayrka dikriga alle, tawaarad ay qarsoontay qoraxdii, bilxijaabi, xijaabka ay ku qarsoonto, meeshii ay ku dhici jirtay ilaa ay qoraxdu ku qarsoonto godkeedii gashay ayay mashquuliyeen. Xataa tawaarad, ilaa qoraxdii ay qarsoontay, bilxijaabi, xijaabka ku qarsoontay. Fardahaas dikriga ka mashquuliyana adduunye jacayl kale kama ahayne, hadda waxa weye jihaadu u diyaarinayay. Rudduuhaa, fardihii iisoo celiyuu yihi, calaya korkayga. Rudduuhaa, fardihii lasoo bandhigay soo celiya, calaya korkayga iisoo celiya, iisoo celiya. Waa loo soo celiyay. Fadafiqa wuxuu gudagalay Nebi Sulaymaan masxan, masaxid, bisuuqi, shanshooyinkii uu masaxayo, iyo wal acnaaqi, qoorihii uu masaxayo, oo fardihiiyuuba wada gowracay. Markaasuu qoorta markuu ka gowracay uu haddana lugihii jarjaro, hilibkoodii qaybiyey. Hilibkoodii uu qaybiyo, dadkii masaakiinta ahaa ayuu u qaybiyey. Marka qoorihii uu ka masaxo, gawracii ku masaxay, Lugihii shanshooyinka masaxo, waa jarjarka uu jarjarayay. Markaasuu qaybiyo, Ilaahay dartiisa u sadaqaysta ayagii dhamaaba si aysan mar damba u mashquulin. Laakiin Nebi Sulaymaan wax kalea loogu bedelo, dabayshaas dheeraysa gaadiid looga dhigay. Fadafiqa wuxuu gudagalay Nebi Sulaymaan masxan masaxid bisuuqi, shanshooyinkii uu masaxay, fardahaas shanshooyinkoodii uu masaxay, iyo wal acnaaqi, qoorihii uu masaxo, waa uu qalay oo wuu qaybiyey hilibkoodiiba. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa alqaynaa, waana aan ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa, jasadan, jir ayaan ku ridnay. Huma anaaba, Nebi Sulaymaan wuu laabto, waa toobad keena. Halkan qiso kala Ilaahay uu nooga sheegaya. Qisadaas sidoo kale qisooyin fara badan oo daciif ah oo aan asal lahayn ayaa mufasiriinta qayb ka badan kamida sheegaanoo aan ambiyada Ilaahay u qalmin sida. Laakiin tan ugu raajaxsan oo culummada mufasiriintu ay maraan waxay ahayd Nebi Sulaymaan wuxuu lahaa 99 xaas, 100 xaasuu macnaha haysta. Markaasuu wuxuu yidhi caaway, yani 100kaasuu markiiba u tegaya ee ka badan u lahaa. Wuxuu yidhi caaway 100 xaasaan u tegaya, 100kaas xaasna mid kasta wiilay dhali doontaa, jihaada ay dhali doontaa. Marka insha Allahudii uu iska halmaama, insha Allahudii uu halmaama, 100kii xaasuu u tegay, 99 waxba maba dhalinba, hal midaa waxay dhashay cunug yar jeexiis. Ha, insha Allahudii uu halmaamay. Marka cunugii yarkaa jeexa ahaa ayaa Nebi Sulaymaan asagoo kursiga ku fadhiya loogu keenay. Marka Nebi Sulaymaan markaas wey markuu istikfaarsanaya aho mashiicadii Alle ee insha Allahudii uu halmaamay uu ka toobad keenayaa. Taasaa ugu raajaxsan qisooyinka. Laakiin waxyaalo kale oo naag gaala ah uu guursaday iyo faratiya laga xaday iyo jiniya meeshiisii, shaydaana meeshiisii fariistay iyo waxaas oo dhan, culammadu waxay yidhahdaan mufasiriinta waxaasi waa wax baadila oo aan ambiyada u qalmina yidhahdaan. Markaasuu Ilaahay noo sheegaya: walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa alqaynaa, waana ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa waxaan ku ridnay, jasadan, jir, oo cunugii cadka ahaa oo loogu keenay, jeexii waladka ahaa ee halkaas loogu keenay isagoo Nebi Sulaymaan fadhiya ayaa laga hadlaya. Huma anaaba, kabacdi Nebi Sulaymaan waa uu toobad keenoo rabbigiisu u laabto, wuxuu ka toobad keenay yacni halmaankii mashiicada Ilaahay u halmaamo, insha Allahu uu yiri. Waa yahay. Qaala wuxuu yihi Nebi Sulaymaan: rabbi Ilaahow, ikfir lii, ii dhaaf, rabbi ii dhaaf, wahab lii, Ilaahow ii hibee, mulkan, boqortooyo Ilaahow ii hibee, mulkigaasoo laa yanbagii, aan u habboonayn, liaxadin, qof oo min bacdi, aniga iga dambeeya, macnaha siwaaya, qof aniga iga soo hara boqortooyo aan u habboonayn Ilaahow ii hibee. Innaka adigu Ilaahow anta adigu alwahaabu, alla hibeyn badanaa tahaye, Ilaahow boqortooyo aan ii cid kale aan xaq aysa ulahayn oo aniga adigu gooni yeesho aan ku weydiistay yidhaah. Himad sarida Nebi Sulaymaan, boqortooyo sare oo aniga kaliya aada isiida Ilaahu sii, maxaa yeele cid kasta waxaa doontaa Ilahay ku gooni yeeli kartaa. Ilahay wuxuu yidhi: fasakharnaa, waxaan laylinay oo sakhirnay, lahu, Nebi Sulaymaan waxaan u sakhirnay, alriyaaxa, alriixa, dabayshii, dabayshaan u sakhirnay. Ko waa boqortooyo la siiyey. Tajri, xaalay soconaysa dabayshaasi, biamrihi, Nebi Sulaymaan amarkiisa ay ku soconayso, rukhaa'an, xaalay tahay tii jilicsan, xaysu meeshiina u soconaysaa, asaaba uu doono, meel allaala meeshii Nebi Sulaymaan uu doono ayay dabayshaas aadaysaa. Marka fardihii uu gowraco Ilaahay dartiis uu gowraca Ilahay ugu bedelay, gaadiidkiisii military uu iska gowraco fii sabiilillah u gowracay, gaadiid kasii sarreeya loo keenay. Waa soo marnay wlisulaymaan ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, waataan soo marnay. Dabayshaasoo subaxda hore bil intii loo socdo soconaysa, gelinka dambena bil intii loo socdo soconaysa. Fasakharnaa, waan laylinay, lahu, Nebi Sulaymaan waxaan u sakhirno u laylinay, ariixa, dabayshii, tajri, xaalay soconaysa dabayshaasi, biamrihi, Nebi Sulaymaan amarkiisa ku soconaysa, rukhaan, xaalata tii jilicsan, xaythu asaab, meel allaala meesha uu doonayna ula soconaysa. Washayaadiina, shayaadiintiina waa u sakhirnaa alla yihi Nebi Sulaymaan. Ha, kula bannaa'in, mid kasta oo dhisid badan oo aada dhismaha u yaqaana ayaan u sakhirnay a alla yiriyo, dhisaskii cajiibka aha dhisi og, iyo waqawaasin, mid kasta oo tiimbasho badan oo baddii inta tiimbado waxyaalihii qaaliga ah loolkii iyo uga soo bixinaya ayaan u sakhirnay. Ghawaas waa kii tiimbashada badnaa, waa taqawaasah la yidhaahdo maraakiibtan badda hoosoo tiimbato gujisyada.
Marka kuwa tiimbasho badan oo badda hoosteeda tiimbanaya ayaan u sakhirnaa alla leeyahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii shaydaanka qabta habeen ee yidhi, haddana waxaan is iri amaad haysaaho ilaa waagu markuu baryo asxaabtu arkaan, laakiin waxaan xusiistuu yidhi nebigu ducadii Nebi Sulaymaan oo uu yidhi rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdiya, markaasaan sii daayu yidhi. Wa aakhariina kuwo kalena waan u sakhirnaa alla yidhi, shayaadiin kale, kuwaas waa kuwuu shaqaynaya oo dhisayay, kuwo kalena waan u sakhirnaa alla yidhi, muqaraniina ee la xirxiray fil asfaadi, silsilado iyo katiinada lagu xirxiray, oo kuwo inta yacni khilaaf keeneen iyo qalad sameeyeen la xirxirayna waa u sakhirnaa alla yidhi, waxyaalaha Ilaahay uu siiyey ahaan. Wa aakhariina shayaadiin kalena waa u sakhirnaa alla yidhi Nebi Sulaymaan, muqaraniina la xirxiray fil asfaadi, katiinado iyo silsilado lagu xirxiray. Waxaas oo dhanaa Ilahay siiyey Nebi Sulaymaan. Ilahay wuxuu yidhi haada kan cataa'unaa waa annaga bixinteennii iyo siismadeennii adigan ku siinay Nebi Sulaymaanow, famnun galladaysoo nicmayoo dadka wax ka sii waa yahay, aw amsik ama hayso bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaan ku siinaa alla leeyahay. Waa nicmadii aan ku siinay ee dadka ku galladayso wax ka sii, ciddii aad doonta wax ka sii, ama adigu hayso, waxa weeye cid kugu haysata ma jirto, laguguma xisaabayo, bigayri xisaabin aan ku siinay, xisaab la'aan. Maxaa yeelay dabaylihi loo sakhiray, shaydaankia loo sakhiray, awooddaasa Ilaahay siiye. Wa ina lahu Nebi Sulaymaan wuxuu leeyahy cindanaa annaga agteenna lazulfa dhawaasho ayuu leeyahay, waa cibaado uu noogu soo dhawaaday, khayr badan uu leeyahay, iyo wa xusna ma'aabin, laabashadii wanaageedii, Nabi Ilaahay oo noo soo laabanayo wey. Wadkur xus xabiibka Maxamedow cabdanaa addoonkeenna xus Ayuuba, Nebi Ayuub ah, Nebi Ayuub xus, id waqti xus naadaa rabbahu rabbigiis uu tuugay. Nebi Ayuubaan halkan qisadiis ka gelayna. Nebi Ayuub waxa weeye qisadiisu waxay ahayd nebi Ilaahay u ahaa oo hanti iyo dad iyo intaba caafimaad la siiyey. Ilaahay si uu u imtixaano ayaa nebigii xanuuna lagu tuuray jirkiisii kow, dadkiisii waa la baabi'iyey, waxa weeye xoolihiisiina waa la baabi'iyey intaba. Bal inuu samro, markaasuu samir iyo dulqaad kororsaday, waa uu sii samray, Ilaahay ayuu u samro, saabir u ahaa. Samirkii Nebi Ayuub waata la idhaahdo. Marka uu sidaas u noqday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kabacdi u nimcay doona markuu inta Ilaahay baryo, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Waa kale. Marka waxaa la yidhi dadkii o dhan xataa waa nebiga markuu xanuunkiisu batay ku dhibtoodan ka kala tageen, xaaskiisiiya xataa mar ku xanaaqdoo tiri war maa Ilaahay barisid xanuunkan ha kaa qaadee, addoonkii Allah tahay, rasuulka Allah. Markaasuu xanaaqo wuxuu yidhi 100 jeedalan kugu dhifa doonaa haddii aan waxa weye dhaaruu maray haddii aan raysto. Qisadaas iyo waxa dhan nooga Ilahay nooga sheekeynaya. Ilahay marka wuxuu yidhi wadkur xus cabdana addoonkeenii. Qisadan marka casharkeena dambaan ka bilaabana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.